Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan cusub ee la magac baxay Erey Maal. Waa barnaamij aan ugu talagalnay bulshadeenna Soomaaliyeed oo aanu ku tartansiinayno dhallinyaradeenna Soomaaliyeed. Waa hagaag, aan idiin sharxo barnaamijka iyo siyaasaddiisa si aad wax badan aad uga ogaataan. Barnaamijka Erey Maal labadan tartama ayaa ka qayb gelaya kulankiisii ugu horreeyey. Qofka waxaa la siinayaa hal erey ayaa la siinayaa. Ereygaasi wuxuu ka kooban yahay xarfo ayuu ka kooban yahay. Waxaa looga baahan yahay isla ereygii la siiyey inay ereyo kale oo Soomaali ah inay ka soo dhex saaraan, ayagoo markaasi adeegsanaya ama aan ka baxaynin ereyada markaasi la siiyey. Shuruudaha waxaa ka mid ah kelmadda aan ku siinay ereyada ay ka kooban tahay. Markaad adeegsanayso ereygaasi, ereyga laba mar ma adeegsanaysid, hal mar uun baad adeegsanaysaa. Aan u gudogalo barnaamijka. Marka hore Maxamed, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawahay Astaan TV. Horta aaday u mahadsan tahay, barnaamijkeedana waa ku dhiirigelinaa. Inkastoo horta dhalinyaradu marmar ay u baahan yihiin wax lagu madadaaliyo, insha Allah waa soo dhaweynaa Astaan TV. Waa markii ugu horeysay ama markii labaad oo male aan kasoo qayb galo ama page-keeda ama aan kasoo muuqdo. Aadan ugu faraxsanaa, insha Allah inaa guuleystaan rajeynaa.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed, aadna soo dhawow.
Waa dhowahay Astaan TV, aad ugu dhowahay. Waan ku faraxsanahay galabta barnaamijkan dadkii lagu aasaasay ama lagu bilaabay inaan ka mid noqdo.
Aad iyo aad ugu faraxsan.
Waa barnaamij oo aqoon dhinacna aqoon ka ah in maskaxda aad ka shaqaysiiso oo wax badan aad soo saarto oo aqoon ah, iyo inaad isheeg sirjin badan aad samayso, waxyaabo badan isheeg adiga oo afkaaga hooyo inaad waxyaabo badan aad ka samayso oo magacyadaas oo kale ah iyo isheeg adiga se isku xigaan, hal magac adoo lagu siiyaa intaas magac camal aad ka samayn kartid. Waa waxaan is leeyahay waa kobcinta afka Soomaaliga.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa ku faraxsanahay barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay. Labadan sabuuradood ayaad maaragtay hor istaagaysaan. Mar haddii barnaamijka aanu furayno, waxaanu jeclaanay oo ereyga ugu horeeya ama kelmadda ugu horeysa ee baaxadda weyn ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay jeceshahay, yar iyo weyn ay jecel yihiin, waa ereyga ama kelmadda Astaan. Shirkadeenna magaceeda ayaanu ku bilaabaynaa. Astaan baad haysataa, adiguna Astaan baad haysataa. Daqiiqad ayaa laydin qabanayaa, sabuuradda ayaad ag tegaysaan. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad daqiiqadaasi ereyo badan aad qortaan. Waad fasaxan tihiin, daqiiqadda waa idiin bilaabatay. Talow yaa badin doona, yaa ereyo badan qori doona? Laba Maxamed, intee erey buu qof walba uu ka soo saari karaa? Bal aanu isla eegno. Marka waa tartanku u socdaa. Waa hagaag, tartanku waa u socdaa. Food Cadde imise er ayuu soo saari doonaa? Maxamed Aadanna meeqa ayuu soo saari doonaa? Waa hagaag, daqiiqadda wax yar ayaa ka dhiman. Waa gartay. Waa hagaag, 10 second baa hadhay. 10 second, 5 second, 4 second. Qalinka dhig. Waa hagaag daawadayaal, sidaad arkayseen Maxamed, laba Maxamed waxa ay loo dhiibay kelmadda Astaan. Bal mid walba inta erey oo af Soomaaliya ama erey Soomaaliya oo markaasi macno leh uu ka soo saaray aanu isla eegno. Aanu ka hormarno Maxamed. Maxamed waxa uu soo saaray shan kelmadood, taas oo ah taas waa sax, Anas ayuu ka soo saaray waa sax, naas waa sax, tan iyo san. Waa hagaag, Maxamed maskaxdiisa markuu ka shaqaysiiyey shan kelmadood ayuu soo saaray, waana shan sax ah oo muxuu ahaayey shan kelmadood oo sax ah. Waa hagaag, anuu laabto dhankaas iyo saaxiibkiis. Waa hagaag, Maxamedna waxa uu qoray naas waa sax, saan waa sax, aas.
Saat. Tan asaa noo sharxi doona, tan iyo taas. Waa hagaag Maxamed, tan macnaheed marka saat waxaan u malaynayaa tan kuma jirto, waayo ta kuma ta waa ku jirta, laakiin saat Ma noqonayo, magac ma noqonayo.
Magac ma noqonayo.
Marka kelmadda saat, kelmaddaasi way ka baxsan tahay. Marka Maxamed wuxuu qoray kow, laba, saddex, afar, shan. Si bareejaha 5 iyo 5 ayay qoreen. Weliba waxay iskaga mid yihiin naas iyo aas iska iyo taas ayay iskaga mid yihiin. Aad bay u mahadsan yihiin labada Maxamed. Waxaan u malaynayaa way guuleysteen labadoodaba. Waxay qoreen muxuu ahaayey shan kelmadood ayay qoreen, waana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haye Maxamed, soo dhawaada. Marka ka waran barnaamijka intaad ku jirtay, daqiiqadii aad ku jirtay barnaamijka?
Inaa hal magac dhowr magaca kasoo saarto horta waa dadka wax fudud ay u arkaa, laakiin ma fududo.
Si fiican.
Fikir badanay u baahan tahay.
Si fiican.
Marka aniga hadda waxaaba islaaba ama adig guuleysatay saa u dadaala.
Si fiican, maasha Allah. Haye Maxamed.
Horta barnaamijka horta waa barnaamij fiican. Hal daqiiqa haddaad magac badan kusoo saar lagu dhaho, horta waa daqiiqadan waa kugu yaraane, waxyaabo badanna waa maskaxdiina waa shaqeyne, zaa'id u shaqeyne.
Aad iyo aad.
Marka aniga haddaa shan soo saaro waxaas leeyahay waaba Waa guuleystay.
Waaba guuleystay. Aad baad u mahadsan tihiin Maxamed. Qaybta ugu horeysa barnaamijka laba Maxamed ayaa maaragtay ka qayb galay. Nasiib wanaagna labadoodaba muxuu ahaay isku darajo ayay noqdeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Waanu ku faraxsannahay in barnaamijka ayaga aanu maaragtay ku bilowno iyo magaca shirkaddeena Astaan aanu ku bilowno. Waa hagaag, aan u wareego tartamayaasha kale. Aad baad u mahadsan tihiin Maxamed, aad baad mahadsan tahay Maxamed. Kulanti wacan daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Barnaamijkeenii Ereymaal ayaanu weli ku guda jirnaa. Laba tartame ayaa maaragtay ag taagan, Bahja iyo Maxamed. Bahja iyo Maxamed ayaguna waxay ku tartami doonaan erey kale. Ereygaas wuxuu noqon karaa magacuu noqon karaa, kelmad bay noqon kartaa, wuxuun bay noqon kartaa. Waxaa looga baahan yahay inay ereyo kale oo Soomaali ah ay ka soo dhex saaraan. Bahja, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawahay barnaamijka, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Astaan ee Aqoon Maal.
Aad baad umahadsantay Ereymaal. Adigana Maxamed?
Waa dhowahay, waa maasha Allah, waa barnaamij maasha Allah. Marka waa diyaar aan insha Allah inaan tartano, maasha Allah. Waa barnaamijkan, waa barnaamij fiican, waana soo dhaweynayna insha Allah.
Bahje iyo Maxamed ayaguna waxay ku tartami doonaan ereygan aan gacanta aan ku hayo. Ma magac buu noqon doonaa, ma erey kale uu noqon doonaa, Allahu aclam, ayagaa laga rabaa. Waxaa laydinka rabaa kelmadda laydin siiyey xuruufta ay ka kooban tahay inaydan ka bixin, idinkoo markaas xuruuftaas ka samaynaya magac kale oo la fahmi karo, ereyo la fahmi karo. Ereyga la siiyey waa sagal. Kelmadda magaca sagal, sagal ayaa waxaa laga rabaa inay dhowr kelmadood ay ka soo saaraan. Waa bilaabi kartaan, daqiiqada haysataan, waqtigu waa idin bilowda. Sagal meeqo erey oo Soomaali ah oo macno leh ayaa ku jira xuruuftaasi? Waa shan xaraf, waa sa iyo a iyo ga iyo a iyo la. Sagal meeqo xaraf oo erey Soomaaliya ayaa ku jira? Meeqay ka soo saari karaan? Daqiiqad ayay haystaan. Waa hagaag. Bahja iyo Maxamed, Bahja iyo Maxamed waa ay tartamayaan. Bahje iyo Maxamed way tartamayaan. Meeqo erey oo macno leh, kelmado Soomaaliya ayaa laga rabaa ama laga doonayaa inay sagal ka soo dhex saaraan. Tartanku waa uu socdaa, maskaxda ayay ka shaqaysiinayaan. Dhig qalinka. Maxamed iyo Bahja. Maxamed, soo dhowo. Marka hore inta aanan u guda gelin, Maxamed, bal ka waran daqiiqadaas, maxaad ku fikirtay?
War ma waa marka hore waxaa u malaysa inay fudud tahay, laakiin markii daqiiqada lagu qabto oo aad dhex gasho oo intaad fikiraysid, waa daqiiqada waa wax yar, waa waqti waa dhammaana.
Soo dhawow.
Marka waa arrin cajiib waay.
Arrin cajiib wa. Waa hagaag. Aye Bahja, adiga?
Faraxsanahay inaan wax qoro.
Waa hagaag. Aan ku bilaabo Maxamed inta erey uu qoray. Maxamed wuxuu qoray gaas, waa sax. Wuxuu qoray sagaal, sax. La tan kuma jirin. Maxamed wuxuu qoray laba erey oo keliya, laba kelmadood ayuu ka soo saaray. Gaas iyo sagaal ayuu soo saaray. Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Aanu Bahjo u wareegno. Bahjo meeqay soo saartay? Bahja waxay soo saartay, ay qortay, maxaa loo jeedaa tan? Leg, laakiin e kuma jirto. Leg waa e weye.
Waay.
Leg mise leg?
Leg.
Leg waa e.
Leg.
Leg iyo A miya?
Maaha, a waay.
Bas Waa ku raacnahaye haddaa lag u taqaanid. Ayib, sal waa sax iyo laas. Laas macnaheed waa hagaag. Hal kelmad ayay laba kelmadood ayay soo saartay. Bahja laba kelmadood ayay soo saartay. Marka Maxamed iyo Bahjana ayaguna sidoo kale barajo ayay noqdeen. Aad baad u mahadsantihiin. Maxamed, waa ku faraxsanahay inaad maaragtay maskaxdaada ka shaqaysiiso. Ii kaadi Bahja, soo dhowow adigana. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii Erey Maal maanta intaas ayuu ku egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe haddii Eebbe raalli ka noqdo iyo tartamayaal iyo ereyo kale. Inta maanta aanu ku soo qaadanay astaan iyo sagal, inta erey ay ka kooban tahay labadaasi kelmadood oo af Soomaaliya oad ka soo dhex saari karto, adiguna waxaanu kaaga dhigaynaa layli markaasi guriga aad uga shaqaysiiso oo aad ku tartantaan. Kasoo qaybgalkiina aad buu u wanaagsan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka maaragtay qayb ka noqotaan. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.